Farogadaan soo dhaweynaya Farogada dowlad deegaanka Soomaalida. Siyaasaddu weli way iska cakiran tahay. Baarlamaanka furitaankiisa ayaa la sugayaa. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, weli waxaa la leeyahay wuxuu kala dooranayaa golihiisa wasiirada iyo maaragtay xilalka. Dee xilal badan baa bannaan, wasiirka waxbarashada bannaan, wasiirkii maaliyadda bannaan, kuwo kale oo loo qoray oo la sheegay in xilka laga qaaday laakiin aan la shaacinin baa jirta. Oo xafiiska madaxweynaha waxaa la waraaqa badan baa yaalla wasiiro cusub oo baarlamaanka lala horsugaya in la horgeeyo. Isku shaandheyn badan baa jirta, talis ciidan oo la magacaabi doonaa jira, waxyaabo badan baa isdul saarsaaran baa la leeyahay. Marka say kula muuqataa siyaasadda Mustafe iyo baarlamaanka oo fadhigiisu la leeyahay waa ku ka duwan fadhiyadii hore ee dowlad deegaanka baarlamaanku ay yeelan jirtay? Deegaameyn baa jirta, waxyaabo badan. 4 beriyo hadda la soo dhaafay baarlamaanka waxaa lagu shirinayay qol gaara oo ay dowladdu ay samaysatay oo madaxtooyadiina guriga baarlamaankan baa lagu shirinayay. Samanaar baa socday, barnaamijyada la rabo oo dhan baa la rabay inayna noqonin kuwa iska hor imaanaya, halkaasaa lagu soo dhiraandhiriyey. Marka xildhibaano la soo dhamaystiray baa golaha la keeni rabaa. Marka arrintaas see kula muuqataa?
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka dowlad deegaanka Soomaalida ka socda waa barnaamij horta wuxuu ahaa ka soo bilaabmay xisbigii BB ee heer federaal. Markii la soo gabagabeeyuu soo bilaabmay. Markii hore dagaal bay galeen oo waa kuwii kooxihii hore ka soo guuleystay. Haddana waxaa socotaa rag fara badan in la caydhinayo, dhiig cusubna ay ka soo muuqan doonaan ama wejiye cusub ay ka soo muuqan doonaan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida oo ay hoggaan u noqon doonaan. Marka arrimahaas oo dil baa kolley la karkarinayaa, waana sidaad u sheegtay oo 4 beri xubnaha baarlamaanka waxaa ka socday sibinaaro iyo shukaansi iyo waxyaaba fara badan baa ka socday. Waxaa igu maqaalaa in labadii gobol aysan jirin oo sida hadda wararku sheegayaan lalahaa waa la ansixinayaa gobol laga jeexayo gobolka maxaan ku dhahay Jarar iyo gobol laga jeexayo gobolka Qoraxi. Labada gobol in dib loo dhigay baad moodaa, laakiin ismaamul magaalooyin fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmooyin fara badan in lagu soo kordhinayo sida warkii ugu dambeeyay ay tibaaxahayaan. Midaas oo ay maxaan ku dhahay haddii eebahay kuusoo mogolay iyo wejiyada cusub ay ansixin doonaan golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo kooxdiisu wax badan bay karkarinayaan, isbeddel weynna inay ku sameeyaan bay rabaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa jira xubno fara badan oo mashaqaystayaala oo ka buuxa golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenna, kuwaasna in meesha laga saaraa la rabaa. Wax badan baa la karkarinaya, waana ogaan doonaa bal meesha ay ku dhammaato ninka lagu magacaabo Shido.
Waa mahadsan tahay. Dhanka siyaasadda Soomaaliya ka waran iyo Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Addis Ababa iyo waxyaalaha Soomaaliya laga filan karo.
Wallahi Soomaaliya waa dal iska qasan weeye, waa dal maxaan ku dhahayay markii Soomaalida la heshiisiinaya laba qodob bay yaa lagu hadlayay Soomaalida. Labada qodob mid waa 4.5 ka waxaa la leeyahay, midka kalena waxa weeyaan waa qodobka la leeyahay federalismka. Labadaa qodob oo ummadda Soomaaliyeed dhib u keenay oo noqotay jidka keliya ee laga soo gelayo ummadda Soomaaliyeed ayay ummadda Soomaaliyeed weli la daala dhacaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad moodaa inay si weyn uga niya jabeen gebi ahaanba dalka Soomaaliya markii uu jiha yeelan waayey, markii maxaan ku dhahay faragelinta laga dayn waayey oo Itoobiya ay faragelinta ka dayn weyday. Waad la socotay oo hadda habeenkii habeen hore ee waxay shaacisay Itoobiya maab cusub oo ay kaga darsanayso dalka Soomaaliya. Intii badnayd ba ay ku darsatay oo ay leedahay dhulkaasi waa dhul Itoobiya, ayna leedahay ummadda Soomaaliya waa ummad ruucaad ah oo xoolo dhaqato oo anaguna hoos taga. Marka wax badan baa jira, ummadda Soomaaliyeed iyagay u taallaa. Kolley hoggaan xumo fara badanna way iska jirtaa oo dadka hadda Soomaaliyeed hadda hoggaaminaya waxaad moodaa aqoon-yahan fara badan iyo dad fara badan oo u qalmi lahaa inay ummadda Soomaaliyeed wax ka bedelaana saaxada way ka maqan yihiin. Marka asxaab yar yaro oo dowladnimada dalka Soomaaliya ku cusub baa dalka hogaaminaysa, wax fara badan baa isbedelay. Marka bal waan ogaan doonaa ummadda Soomaaliyeed ilaahay ha badbaadiyaan u leenahay, laakiin khatare waaweyn baa dul hoganaysa. Waxaa jira wadamo fara badan oo jasiirad ah oo Soomaaliya qaar ka weynaa oo maxaan ku dhahay intay cadowgooda ku soo duuleen waddanka laga bedelay taariikhda markaa dib u akhriso, oo waxa weeyaan lagu dhihi dadkaas waa dad waa hore dowlad mar soo maray, dariskoodii baana qabsaday. Soomaaliya taasaad moodaa inay ku socoto hadduusan Ilaahay ummad kale u soo saarin. Khatare waaweyn baana jira. Hadda dhanka Puntland oo kale waxaa ka socda dagaal baa ka socda kooxihii ku soo duulay heer caalami. Waxaana waxaa hubeynaya waa waxa weeyaan waa adduunka ku soo hubeynaya, adduunka ku soo yaa ku soo waxaynaya in Soomaaliya waxaa la rabaa bahalagaleen laga dhigo, dhalinyaradu ay ka qaxaan Ummadda Soomaaliyeed la kharibo, kadibna waxa weeyaan dalkaas Soomaalida khayraadka ka buuxa ay waaga dambe la wareegaan ayaa la doonaya. Marka Soomaalida waxaan lagu dayn ma jirto, waxaan lagu sameynay ma jirto. Haddana marxaladii ugu dambeysay bay maraysaa. Wata hadda Imaaraadka Somaliland ay la safan yihiin. Somalilandta naftigoodu wax daray u hayaan ma jirto, Soomaalida kale bay ka fogeynayaan. Waan ogaan doonaa bal meesha wax ku dambeeyaan.
Cabdiraxmaan Ciro maalinimada Sabtida beruu soo laabanaya, isagoo Imaaraadka aqoonsi ka keenay aan ku dhawaaqeen ay aqoonsadeen. Jaraa'idada iyo warbaahintooda dhan ba waxay tebisay Jamhuuriyadda Somaliland bay baahiyeen. Ma la dhihi karaa Imaaraadku waa dalka ugu horreeya aqoonsaday Somaliland?
Wallahi hadda way aqoonsada ma dhihi karo, laakiin Imaaraadku gebi ahaanba waxay u dhardhigteen burburinta dalka Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Somaliland bay warbaahintooda kusoo qoreen ugu horreeyay baahiyeen duhurkii.
Dalka Haa, dalka u baahan iyo hogaanka u baahan iyo ummadda Soomaaliyeed baa u baahan inay iska celiyaan. Ummadda Soomaaliyeed haddayna iska celinin waa la dhaxli doonaa. Etoobiya dhaxli doonta, wadamada deriskaa dhaxli doona, meel fog baa laga raadin. Waxa weeyaan waxaa la yidhi gabadh aamustay iyo rag aamusaba waxa weeye waa Reerkoodii gaba ama waa aamuskaa lagu mehereeyaa naag aamustaye.
Reerkooda jawaab miya?
Ummadda Soomaaliyeed waxay u aamusantay lama garanayo. Dowladda ummadda Soomaaliyeed matalaysa waxay u aamusantay lama garanayo. Xasan Sheekh iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo qoladan maxaan ku dhaha hadda hogaanka haysa sababay u aaminsan yihiin baan anagu garan la'nahay. Marka waxa weeyaan waa nasiib darro wey, nasiib darro wey.
Hay.
Waka marka waxa weeyaan adoo dhurwaa ku cunahayo oo hasha dhurwaa cunahayo cabaadayso haddaad ka aamusto waa khatar wey. Maandeeq waxa weeye waxaa cunaya dhurwaa baa cunahaya, Imaaraad baa cunaya, Etoobiya kala geynaysa. Waxa weeyaan intii heer xumayso idil baa kala wada. Ummadda Soomaaliyeed oo idil baa ujeeda, aqoon-yahankiibaa ujeeda, waxgaradkiibaa ujeeda. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka aamusan yahay, dowladdii Soomaaliya way ka aamusan tahay in laga hadlo oo Imaaraadka laga saaro Muqdisho oo safiirkooda la caydhiyo oo loo diido deegaanada kale ay ku sugan yihiin. Arrimahaasoo idil baa la doonayaa, laakiin dowladdii baan samaynaynin.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Faragad iyo Goori. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.